Madax dhaqameedka ka soo jeeda degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay gaashaanka u daruureen hadal dhowaan ka soo yeeray dhalinyaro ku dhaqan degmada Rako Raaxo, iyagoona raaligelin ka bixiyey cid allaale iyo ciddii ay u gafeen dhalinyaradaasu. Waa se ay sheegeen ayna muqadas tahay jiritaanka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, ayna ogoleyn in wax dhaliila la gaarsiiyo. Waa kuwa kan iyagoo ka hadlaya madax dhaqameedka degmada Rako Raaxo.
Degmada Rako shalayto waxaan maqlayn midiyaa laga qabtay wiilal dhallinyaro ah, odayaal aan u nahay annaga baa ka hadlaayey. Waxay ka hadlaayeenna haddii annagu midaanu kula soconno iyo midaanu ogeyn iyo midaan magaciisa maaha. Guri bay iska xirteen, mobeello barbalaan bay qaateen, waxyaalahaasay iskaga shubeen gabanada cabtowda ah. Haddii waxay ila tahay annaguna aanu dhallay, annagaa dhallay, kuwa ana aabbe u ah. Runta markii la hadlo wey adeer, kuwana ana adeer u ah iyo awowayaal baan u ahay kulliba. Wiilashaas waxay ka hadlayeen maaha wax munaasib ah, wax qabiil u fiican, wax degmo u fiican, wax gobol u fiican midna ma ahayn.
Asna waan dhegaysanay, raallina kama aanu nahayn waxqabadkeedana insha Allah biidnillaahi kariim. Howlaha aanu ku jirro ayay ka mid tahay inaanu wax ka qabanno wixii nagala habboon oo annaga nagaga toosan aanu ka qabanno haddii Alla idmo. Dowladda iyada aanu ka tirsannahay oo mas-uuliyiinta leh oo madaxda leh, madaxweynayaasha leh oo wax walba leh ayaanu taageeraynaa. Iyada meeshii ay maaragtay wax la isku darsado la wadaago weeye. Sidii loo wadaagay oo qoomiyadihii isku darsaday baa u wadaaga oo u doortay. Arrintayadu halkaas ayay ku mudan tahay.
Xoogay shalay raka ka dhacay oo ah wuxuu yahay mucaaradaad iyo wax lamid ahay la xiran yihiin ayay beeshu halka u timi inay dareenkeeda muujiso. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliya, waxay ka mid tahay beelaha Puntland. Waxaa madaxweyne u ah madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo golayaashiisa ayaa madax u ah, siyaasadda iyagaa ku matela.
Ummadda ku nool Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda u yahay, madaxweynaha u yahay, baan ka mid nahay. Mana diidanin Soomaaliyana, ma diidanin Puntlandna. Puntland waa Puntland taagsatay, 21 jirsatay. Dhalinyar beesha ka mid ah oo la yidhi guri bay gashay oo bahalkaa ballaaran bay wax dhigtay baabaaqaa nagu kalifay inaannu nimaadno. Cid allaalay ciddii ay ku qulusheen waa ka raalligelinaynaa.
Halka wax kale xaafaddan uma annaan qaban, waxaannu u qabannay niman dhallinyaro ah oo la yidhi hadallo qaladaada ayaa ka tegey, ayaan waxaannu ka raagelinaynaa cid alla cidda ay ku qaldameen.
Anigu laba kelmaan odhanaya. Labada kelmo waxay kale yihiin: waxaa muhiima jiritaanka Puntland, reer Puntland dhammaan meelay joogaanba in la ilaashado, mid dhuleed iyo mid siyaasadeed iyo mid degaan, dhammaan horta in la ilaashado waa wax muhiima. Waxaanu nahay dadka reer Puntland, waxaanu nahay asaasayaashii Puntland. Sidaa darteed Puntland uma ogolin wax dhaliila.
Khadra waa Biriicsi, Saab TV, magaalada Qardho.